Bnu Cumayr daayi Raafic bnu Cumayr ahdaa badawiyin birimaali saxraa'i wa adalu nnaasi calaa turuqihaa. Raafic bnu Cumayr ninka la yidhaahdo waa nin ee badawiga ee reer miyiga ah. Waxa weeye ahdaa badawiy, nin badawiya kan oogu hanuunsan weeye, birimaali saxraa, dhulka bannaanada abacaadyada siman, dhulka siman kan oogu yaqaan ugu hanuunsan weeye. Wa adallu nnaasi, dadka kan ugu tusaalayn badan weeye, calaa turuqiha, wadooyinkeeda, wadooyinkeedana yacni isagaa ugu daalisan weeye. Qaalaha kelimada waxay yihi almuhariquuna, taariikhiyaalkii cajiib bay ku arki doonaa ninkan qisadiisa. Ataaka makuu yimid wadaado naba'u Raafic bnu Cumayr taa'i daahiyatu saxraai, balaayadii bannaanka ahaa, wa faatikuhaa, dilaheedii, alkabiiru ee weynaa ahaa. Faatikuhaa saxrada ayuu noqda meel kuu jiro dilaheedii. Laqad dalaca alislaamu, islaamku uu dhashay, calaa Raaficin, Raafic ayuu u muuqday wey, u muuqday, usoo dhashay waxaa loo wadaa yani usoo muuqday. Falam yulqi, muusa u ridin, ilayhi islaamka baalan waxdan ah, walam yucirhu, umana aaba yeelin, aya iltifaatatin, hal milicsi xataa uguma aaba yeelin, saaba uma daynba, ma fiirin weye. Dalika arrinkaasu waxa weeye liannahu ninka laga Raafic ibnu Cumayr kaana wuxuu ahaa mashquulan mid ku hawshoon, ka hawshooday, canhu ka shuguloobay oo ka hawshooday wey, canhu islaamka, biligaarati weerar, calaa axyaai lcarabi, carab jilbaheeda uu weeraro, waistilaabi karaa'imi ibilihi, geelooda keeda wanaagsan iyo dhicitaankiisa. Istilaabku waa dhicidda iyo dhicidda geela kiisa wanaagsan. Hadda walaa taxsabanna, hamoodin wadaado, ana Raafican, Raafic kaana inuu ahaa zaciima qabiilatin, qabiilo hogaamiyaheeda, min qabaa'ililcarabi, carab qabaaisheeda ka mida, aw kaanat lahu, ama inay u ahayd hamoodin, sariyatun, koox yanzuulu la duula, bihaa iyada, aw cusbatun ama jamaaco oo tashudu asrahu, quwadiisa adkaysa, asrahu quwadiisa weeye adkaysa, tashudu adkaysa, asrahu quwadiisa. Lam yakun Raaficun shay-an muunan ahayn oo miman daalika waxaa soo sheegnay ah, muuna zaciim qabiila ahayn, usradeeda sariyo muusan wadanin, cusba iyo koox muuna wadanin, tashudu asrahu intaa min daalika u noqone, walaa qariiban min dalika, xataa uma dhoweyn, sidaa ma ahayn, xataa uma dhoweyn buu soo wadaa. Wainamaa kaana wuxuu ahaa un badawiya, nin reer miyi oo min abnaa'i saxraa'i, dhulka bannaanada ah dadka dega ka mida. Kawana wuxuu u aasaastay isagu linafsihi, naftiisa, jeysha, jeysh buu u samaystay, min nafsihi, naftiisa uu ka ahaaday, naftiisuu samaystay, jeesh buu samaystay. Jeeshkaas waa maxay? Waa isaga naftiisa, jeesh naftiisa, ciidan naftiisa buu samaystay wey. Wajacala wuxuu gudagalay yashunu inuu kicinayo ghaaraatihi, weeraradiisa, calaa buyuutil carabi, carab guryaheeda uu ku kicinayo, waxiidan waxiidan isagoo keligiia, fariidan weliba keligii gooniyoole wey, fariidku gooniyoole wey. Oo wayarzacu naasa, dadka uu ka fiijinayo, biacazi maa yamlikuunahu, waxay hantaan waxa ugu qaalisanna dadka uu ka fiijinayo, ka ereyayo weeye, waxay hayaan waxa ugu qaalisanna uu dadka ka fiijinayo. Uma yacuudu, isagu iska soo noqon, saaliman ghaaniman mawfuuran, saaliman isagoo nabadgalay, ghaaniman haniimo wata, mawfuuran weliba la badiyey, yani haniimadaas, ghaaniman isagoo ah, mawfuuran haniima, haniimadiisu ay badan tahay oo haniimo yar xataa aan wadanin, mawfuuran tusaa weeye. Waqad taquulu, inaad tidhaahda baa laga yaabaa adiguna wadaado, alam yakun miyaanan ahayn fii haadihi axyaai jilbaha allatii jilbaha yuqiidu calayha Raaficu, Raaficu weligiiba weeraro uun jilbahan Raafica naftiisu u weeraro, abdaalun miyuusan ku sugnayn geesiyo, anjaadun wanaag badan, qaadiruuna kara calaa mudaaradati eridiisa, calaa mudaaradati hada alfaatika, dilaagan eridiisa kara, iyo wastinqaadi karaa'ibi ibilihim minhu, wastinqaadi karaa'ibi ibilihim, geelooda waa wanaagsan ka badbaadsasho ay ka badbaadsadaan, minhu ninkaan dilaaga ah, iyo qadaa'i takhallus ay ka takhallusaanba caleyhi korkiisa dilaan weeye. Balaa, maya uu ku jiray. Innahu kaana waxaa ahaa hamar iyo shaniye fii abnaa'i saxraa'i, bannaanka wiilasha dega, man dad laa yaqiluuna aan ka yarayn can Raaficin Raafic shajaacatan geesinimo iyo wa jur'atan dhiiranaan iyo wa qidaaman horay u galba, dagaalka horugalidiisa. Walaakina waxa yeeshee lam yakun ma ahayn baynahum dhexdooda man yumaatiluhum wax u dhigma fii macrifati asraari haadihi saxraa'i, Banaanka kan ah ee baadiyaha ah, asraarta waxa ku qarsoon, gumuudaadka iyo waxa ku jira garashadiisa cid ugu dhigmaya ma jirin. Asagoo oon arki doonaayo. Iyo walqudrati karin cala alnuquudi ilaa aqwaariha, cala nufuudi fulid loo fulo, ilaa aqwaariha gunteeda, saxrada gunteeda waxa ku jira in loo dhaadhaco qof kula mid ahaa baan la helaynin. Meelaha maalan wanufuudi ilaa aqwaariha waxay ku iman doontaa isla iyadoo sidana jeesh uu isagu ka mid noqon doono, meesha wax ka tusi doono, halkaa faahfaahadu dhihi doonaa, biyo ka heli doonaa iyagoo oo hoostooday. Marka oo weliba dhihi doonaa muddo 30 sano ay ugu dambaysay dhulka meel maro anoo aabbaha ila socday uu dhihi doona ayaa ugu dambaysay. Markaas 30 sano kadib oo dhul iska indiraasay buu odhan doonaa geedka noocaasa hoostiisa waan gaari doonaa insha Allah. Marka wanufuud ilaa aqwaariha saa wey gunteeda, xataa curifa ilaa looga bartaba bayna alcarabi, carab dhexdeeda, annahu Raafic ibnu Cumayr ahdaa badawiyin, nin reer miyi kan oo ugu hanuunsan inuu yahay, birimaali saxraa'i, dhulka bacaadka, bannaanka bacaadyadiisa, wa adalu nnaasi, dadka kan oogu tusaale inuu yahay, calaa duruqihaa, wadooyinkeeda kan ugu yaqaana unbay ka dhigan tahay. Daaliga tusaaleeyaha ayaa la yidhahdaa, kan wax tusa dadka ma daliilka. Walaqad kaana waxaa ahaa min shani Raaficin annahu Raafic idaa cazama markuu goosto calaa qaswi qowmin, qoom inuu u duulo, inuu ku duulo markuu doono, an yastaxdira inuu xaadirsado marka hore cadadan, cadad inuu keeni jiray. Marka hore wuxuu samayn jiray, wuxuu qaadi jiray cadadan kabiiran, cadad fara badan oo min baydi nacaami, gorayada ukumaheeda, iyo wa an yamla'ahu inuu ka buuxiyo weliba bilmaai, biyo inuu ka buuxiyo, iyo wa an yadfinahu inuu ku aaso fil amaakini, dhulka albaciidati fog, allatii dhulkaasoo laa taduuha aynu ku joogsanaynin qadamun gomadi fii badni saxraa'i socota, bannaanka gudihiisa lug socotaay meelaynu ku joogsanaynin ayuu maaragtay buu ku aasayey, meelan luguhu ayn marayn ayuu ku aasayey. Uma yashinu wuxuu kicinayay haarata weeraradiisa, weerarkiisu kicinayay calaa man yashaau ciduu doono min axyaai alcarabi. Wayasuuqu wuxuu kaxaysanaya alibila, ibigeeluu kaxaysanayay, allatii tii yastaribuhaa uu ka dhacay amaamahu hortiisuu wadayay. Wayamdii bihaa wuu la soconayay ilaa tilka almafaawisi, dhulka bahgooyada, allatii bahgooyada lam tucdi aan siinaynin sirahaa sirteeda liaxadin axad hayrahu isaga aan ahayn. Faidaa dakhala markuu galo fiihaa dhexdeeda oo wawqala uu ku fogaado fii manaahaatiha, mudutuuladeed. Manaahaadku waa macnaha dhulka aad markuu u fogaado oo kaa qarsoomo, mudutuul wax waliba kuu noqdo wey. Manaahaadku waa mudutuuladeeda uu ku fogaado. Kafa waxaa harayay markaa iyada say u daba socdaan, u daba socdaan, u daba socdaan, mudutuulooyin iyo wax qarsooma iyo dhul hawdad iyo hayjado ayay gaadhayeen. Markaasay isagiina waayayaan, geeliina waayayaan, iyaguna halaag bay ka baqda inay halaagsamaan oo halaagsamaan. Isna meel walba uu ku biyeysan buu gashaday moogta, meel buu ku leexan oo meel buu kolka ka cabiyo. Warhawdka sahay ma wato, wax ma culays intaa in leeg biyo ku wata ma wadan kareenba, laakiin dhulkan inuu ogaa inuu soo maro meel uu ku biyeysan oo ukuntu waa weyn weyn moogta ayuu wax walba markuu ka dhargaa uu iska socdaa. Meesha uu isleeyahay ku oomay mid kale ku jira, uu isleeyahay hadda waad ku oomaysa. Marka nin sidaa qorshaha isagu ku talagashanayo haddee oo meel weliba wuxuu ku aasinaya meel aynu guriga ku istaagin soo maa, wuu ogyahay dhulka, wuu kala yaqaanaa asraartii dhulka oo dhan buu hayaa. Marka meel buu ku leexdaa oo geed tusaa ula wadaago buu soo cabo buu iska dhaqaaqa, waa meel wax dhigtay moogtay. Marka dadkiina way khalid dad bir malahaayo. Marka intaa daba socdo isna meel walba ka cabayo, warbaladani muxuu wataa hawdka socda ee meeshan oo manaha ee lagu baaba ya wakaa. Hadda waxba kale. Kafa waxaa hara asxaabuhaa, ibisha asxaabteedii, geela asxaabteedii, can mudaaradatihi eriidiisa. Wacaaduu waxay ku noqdaan adraajahum, raadkay ka yimideen, khashyata an cabsi ay u qabaan calaa anfusihim min alhalaaki, halaagna ay ka cabsanayaan, cadashan oon ow ama seemao dayaacan, gaajo ama oon mid inay dhintaan weeye. Wa fi sanati, sanadii ataasicati sagaalaad lilhijrati nahu sana sagaalaada, bacatha wuxuu diray arasuulu, rasuulkeena suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu diray Camar ibn Caas buu u diray calaa ra'si sariyatin, koox isagoo madax dhigaag u ah, min saraaya almuslimiina, muslimiinta sariyooyinkooda, duulaanadooda ka mida, ilaa bilaadi Dayiin, reer Bani Dayiin dhulkooda ayuu u diray. Xaatimu Daa'i, Xaatimu Daa'i dadku ka dhashay baahan. Waamarahu wuxuu.
Bixitaan dalbo, ka bixitaan dalbo, man dadka aslama islaamayo min alcarabi carab ka mida, lilkhuruuji bixiday baxaan, macahu maca Camar, ila Shaamina ay u baxaan, liqitaali Ruumi, Ruum la dagaalankeedana ay u baxaan, iyo waan yasta'lifa inuu dulmo man lam yuslimuu ciddii aan islaamino minhum iyaga reer Daa'i ka mida, xataa laa yandamuu si ayna kay laa yandamuu si ayna ugu dulmin calaa acdaa'ihi cadowgiisa. Wa kaana waxaa ahaa fii sariyati sariyadana Abubakr Sidiiq, Cumar ibnu Khadaab iyo daa'ifatun koox min jillati saxaabati rasuulillaahi, rasuulka alle saxaabadiisa kuwoodii waaweynaa ka mid ah. Fandalaquu way tageen, xataa idaa balaquu markay gaadheen jabala Dayi, reer Dayi buurtooda markay gaadheen, camiyad calayhim uduruqu wadooyinkii baa laga indhabeelay. Wakhaafuu waxay uga cabsadeen calaa anfusihim naftooda min adayaaci gaaj baahi iyo walhalaaki halaag. Faqaala Cumar ibnu Khadaab baa yidhi: haatuu lanaa, war inoo keena, rajulan ninoo khabiiran dhul aqoon ah oo dhulka yaqaana, yakuunu noqda daliilan tusaaleeye inoo noqda, lanaa annaga, fii haadihi tan almafaawisi bahgooyooyinka, dhulka bahgooyada ah bal nin daliila inoo keena. Faqiila lahu, Cumar waxaa loo yidhi: laysa lakum idinma sugna ilaa Raafic ibni Cumayr, Raafic ibni Cumayr daa'iyu reer daa'iga ahaa mooye, fa inahu isagu acrafu nnaasi dadka isagaa ugu yaqaana bi haadihi alfayaafi banaanada, wa absaruhum isagaa ugu aragtiina badan bimasaalikaha makaanu maritaankeeda, meelaha la marin mari kara iyo meelaha kalena isaga kala yaqaana. Fadacow way u yeedheen Raafica, Raafica, watakhaduuhu waxay ka yeesheen daliilan tusaaleeyo lahum iyaga u sugnaaday. Qadaa wuu dhammaystirtay Raafic ibni Cumayr maca haadihi safwa, safwada kooxdan xulka ah, almukhtaara ee la doortay, min asxaabi rasuuli, rasuulka asxaabadiisii ka mida, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ayaaman maalmuu la dhammaystirtay, bilayaaliha maca layaalihaa iyo lala qabo, xataa injazuu ilaa ay gudbaan maa wixii umiruu la amray bihi isaga, injazuu ay gutaan wixii la amray. Fara'aa Raaficu, Raafic wuxuu arkay min kariimi shamaa'ilihim, shamaaishoodii ammaantoodii wanaagga badnayd buu arkay, wa nabiili khasaa'ilihim, khasladahooda, arrimahooda, awsaaftan ay leeyihiin ee wanaagga badan, nabiilku waxa wanaagsan baa la yidhaha, iyo wa sumuwi hadyihim, hanuunkooda sarreeya. Maa wax buu ka arkay zaraca beeray xubahum jacaylkooda fii qalbihi qalbigiisa ku beeray, zarcan beeray. Weligii waa kaan soo islaam muusahayne, laakiin raggan nabiga madrasadiisa calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa madrasadii rasuulka ka cabay, ka dhargay, ka cokonaaday ayuu maaragtay jacaylkooda Ilaahay qalbigiisa geliyey. Laqad wajada wuu helay hum saxaabada cubaadan iyagoo cibaado badan fi leyli habeenka, fursaana fardafuulaha fi nahaari maalinta, zuhaadan kuwa nacay yihiin fi dunyaa adduunyada, ruqaaban kuwa jecel ay yihiin bimaa waxa cinda Allaahi eebba agtiisa oo min xusni thawaabi, thawaab iyo abaalmarin wanaageeda. Fa kaana waxaa u ahaaday lahu isaga macahum saxaabada macooda sha'nu sha'ni yarwiihi uu wariyo laka adiga Raaficun Raafic binafsihi naftiisa, fayaquulu wuxuu leeyahay: laqad kuntu waxaan ahaa khilaala suxbatii intaan khilaala suxbatii la saaxiibtankaygii dhexdiisa waxaan ahaa lilqowmi qoomkan aan la saaxiibay saxaabada nabiga, ata'amaluhum kii fiirfiiriya jamiican dhammaan, wa atafarasu waxaan ka saadaalin jiray minhum iyaga Abaabakrin Abaabakr khaasatan si gaara, wa atawasamu waan calaamadeysanayo, wa uhiru waan doorayay biihtimaami hamigaygii ujeedadaygaan isaga u doorayay calaa saa'iri asxaabihi saxaabadiisa inta soo adhaan uga doorayay. Wa fii kullin khayr baa ku sugan, waa sidaa macnaheed, almu'minu qawiyu khayru min almu'min daciifi wa fii kulli khayrin sooma ahayn? Saas wey. Khayrka dambe waa mubtade waana nakiro, musawiquna taqadum jaari wa majruur wey, waa intaa khayrun wa fii kulli khayrun baa ku sugan. Falamaa goortii cudnaa aan noqonay ila lmanaasili, manaasisha markaan u noqonay, allatii manaasishii kharajnaa aan ka soo baxnay minhaa iyaga, aw amaseeba oo awshakuu ay dhowaadeen an yufaariquunaa inayna faaruqaan saxaabadii, is axsastu waxaan kasay annahum iyagu sayaqduuna inay ahaan doonaan macahum macooda muxuu yidhi ya sayaqduuna inay la tegi doonaan macahum macooda biqalbi aniga qalbigayga inay la tegi doonaan, magaca ee qalbigaygaba inay qaadan doonaan ayaan maaragtay sayadhabuna waa sidaas, haa, inay la tegi doonaan qalbigayga inay la tegi doonaan ayaan macnaa inay qalbigayga qaadan doonaan wey ayaan oo jacaylkooda macnaha qaadan doono, ila qalbiga qaadashadiisa hadba waa wuxuu ku mashquulo moogta.
Qofkiiba qalbigii soo jiitay marka leer uga soo bixiyada maya, waxa weeye kalgacalkiisaan ku mashquulay, qalbigu ku mashquulay. Macnuhu waa saas, tan ugu wadana waa saa wey. Sayamduuna inay yadhabuuna la tegi doonaan macahum biqalbii. Faataytu, waxaan u imid buu yidhi, Abaa Bakrin, Abaa Bakr, wa qultu, waxaan idhi: yaa rafiiqa alkhayr, khayrka rafiiqiisiyo, innii anigu qad tawasamtuka, waxaan kugu calaamadaystay oo wakhtartuka, waan ku calaamadaystay oo waan kaa doortay, min bayni asxaabika, asxaabtaada beynkooda ayaan kaa doortay. Ee fadkur lii shay-an, shay ii sheeg buu yidhi, idaa goorta xafidtuhu, shayga aan qabtoon xifdiyo, kuntu aan noqdo minkum, mid idinka idinka mida, wa milakumna aan noqdo, idinkana aan idinka mid noqdo, idinka sidiinana aan noqdo. Ee waxa awsaaftiiba aada u soo jiidatay dadkana ay ku sifaysnaayeen nuurul iimaanka, moogtahay. Waba waxaad ii sheegtaa shay markaan qabsado oon xifdiyo aan idinka mid noqdo, weliba idinkoo kale aan noqdo. Iimaanka, dadaalka, iithaarka, muwaasaadka, macaamilad wanaag iyo makaarimul akhlaaqa, yani ummadda zuhdiga adduunka ay ka zaa'ideen, raqbada aakhira ay u qabaan, waxaasoo dhan markii la isku keeno waxay noqon dhammaan jamiicaha awsaaf maxmuuda, soo maaha? Awsaafta maxmuudadaasee ku qaataa, idinkana aan idinka mid noqdaan, macnaheedu saasay noqon. Faqaala Abu Bakar wuxuu yidhi: cudda, tiri, calayhaa, korkeeda cuddo ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: ataxfad, ma xifdisan tahay, asaabicaka alkhamsa, farahaaga shantaasoo ma xifdisanin buu yidhi. Qaala qultu, waxaan idhi buu yidhi: nacam, haa. Wa qaala wuxuu yidhi: cudda, tiri, calayhaa, faraha tiri. Tashhadu, waxaad tiri, an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, wa tuqiimu, waxaad oogi laba, asalaa, salaa, wa tuutiya, waxaad dhiibi saddex, azakaata, zakada, in kaana laka maal weeyey, wa tasuumu, waxaad soomi afar, Ramadaana, Ramadaan baad soomi shanna, wataxuju, waxaad xajin albeyta in istadacta ilayhi sabiila. Uma haddaad wadad imahan karto weeye. Uma qaala wuxuu yidhi: hal xafidta? Abubakar baa yidhi: ma xifdiday intaa? Faqultu, waxaan idhi: nacam, wasmac minii, bal hadda iga dhegeyso aan ka soo baxe. Inii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Wa ama salaatu, salaadii miyaa, falam atrukuha abada, weliga ka tegi maayo. Wa ama zakaatu, zakadii miyaa, fa hiya ku hadduu ahaado lii aniga maalun uadiiha, waan ka gudanayaa. Wa ama Ramadaan miyaa, fasaasuumuhu maa xayiitu, intaan noolahay waan soomi doonaa. Wa ama alxaju, xaji miyaa, fain astadica, haddii aan karo, xuj, waan xajin in shaa Allahu tacaala, Ilahay hadduu doono. Wa mundu dalika alyowmi, laga soo bilaabo maalinka, dhawa, wuxuu laabay lisu saxraa'i, turkii bannaanka wuxuu laabay Raafic ibni Cumayr, tilka taabuu laabay asafxata ee xaashida ah asawdaa ee madow buu ka laabay min xayaatihi, noloshiisa. Wa fataxa, wuxuu furayna asafxata, xaashidii alukhraa ee kale, asafxata, xaashidii buu furay, almushriqati, iftiimaysay, binuuri liimaan, almutalali'ati, la nuuraysay, bidiyaai lqur'aani, Qur-aanka iftiinkiisa la nuuraysay. Laqad kaana, wuxuu noqday dalika arrinkaasi naba'u Raafic ibni Cumayri fii jaahiliyatihi, fa ilayka ay khulqaada weeye darafan waxoogaa oo min naba'ihi, warkiisa, bacda islaamihina u war ah. Sayara, wuxuu socodsiiyey khaliifatu lmuslimiina Abubakar Sidiiq jeyshan mukawanan, ka aasaasan, min arbaci firaqin, afar kooxood, ligaswi Ruumi, Ruum si loogu duulo, oo fii bilaadi Shaami ah. Fandafaca aljeyshu alghaazi fii sabiili illahi, jeyshka gaaziga ahaa wuu dhaqaaqay, Ilaahay jidkiisiina maaragtay u duulayay, yuxariru, isagoo xoreynaya, albilaada, dhulka, wayahdi alcibaada, addoomaha hanuuninaya, wayarfacu, kor yeelaya, fii kulli ardin tadauha, ay ku joogsadaan, qadamaahu sawta alaadaani, aadaanka sawdkiisa, liyuclina, si uu ugu caddeeyo, linnaasi ana cahda alcubuudiyati lilqayaasirati, qaysarada zamankii la caabudayay, qad inqadaa, inuu dhammaaday, wa ana alcubuudiya, cibaadada la caabudaana, lilaahi, eebba ay u sugnaatay, waxdahu, keligii, xataa balaga, ilaa uu jeeshkii gaaro, mashaarifa Dimishqa, Dimishqa duleedkeeda ilaa uu gaaro. Uma indalaqa, wuu ka tegay, minhaa, halkaasuu ka tegay, ilaa madiinati Ximsa ayuu u tegay oo fii awaasidi Suuriya, Suuriya dhexeheeda dhexdeeda ku sugan. Lam yakun, ma ahayna, Ruumu, Ruum, yuxsibuuna kuwa xisaabinaya, xisaabta gashaday, xisaaban kuwii gashaday, lijeyshi lmuslimiina, muslimiinta jeeshkooda kuwa xisaabtooda gashaday ma aynan ahayn. Aw amase maho ya wuxuu yidhi halkaa yaabahuuna, aabayeelaya, lahu, isaga kuwa u aabayeelayana, jeeshkana waxba mayna u arkayn bay ka dhiganta.
Maysan gashanin oo xisaab gashiga waxaa la yidhaha dowladdu maalan markay amuuraha ay wajahayso, ay qoranayso, waxaa dhici kartaa xisaabta inay ku darsato ciidanka noocaas ee duulaanka ah waxaan ku wajihi lahayn, maba ayna gashaninba, danna kamay gelin. Saas quraasha awood bay soo aragsanaayeen. Falamaa goortii ra'awhu ay arkeen yulxiqu bihim inuu gaarsiinayo, ra'ow ay arkeen hu jeyshkii islaamka yulxiqu inuu gaarsiinayo bihim iyaga alhaziima tilka tilwa alhaziima, jab tilwa alhaziima, jab kale raacay, oo yuhadidu uu goodinayo jundahum ciidankooda bilfanaa'i dhammay baabi'in uu ugu goodinayo. Intaa markay arkeen jeeshkii islaamka ah weye, ra'ow waxay arkeen hu jeeshkii islaamka oo yulxiqu bihim haziimata tilwa alhaziima wayuhadidu goodinayana jundahum ciidankooda faraha badan reer Rom bilfanaa'i baabi'in ugu goodinayo. Xashaduu waxay ururiyeen juyuushahum ciidamadoodii fii Andakiya, meesha Andakiya la yidhaah bay ku ururiyeen. Wastakdamuu waxay hormarsadeen annajaati gurmadyo ayay soo hormarsadeen min adraafi dowlati, dowladda dhinacyadeeda, muxuu yidhi, Albizandiya, sooma Albizandiyati, dowladii Albizandiya, Bizandiyada loo nisbeeyey. Saa hoosta kaaga sheegi Bizandiyada waxay tahay. Xataa ijtamaca lahum ilaa ay u soo kulmaan 250,000, 250,000 oo muxaaribin dagaalyahan. Uma dafacuu waxay u dhiibeen bihada ljeyshi, jeyshka isaga alcarabiga ee aadka u badan, allajibi ee jiidmaya, fii wajhi lmuslimiina, muslimiinta wejigooday u laabeen ay ku celiyeen. Famadaa wuu socday yastariddu, waa jeeshkii madaa faacilkeeda, jeeshkii Ruum weeye, isagoo soo ceshanaya albilaada dhulkii allatii dhulkii faqadaha ay waayeen arruumu Ruum, wayuhadidu inuu goodinayo jundalmuslimiina, muslimiinta ciidankooda, bilfanaa'i baabi'in. Fadayara waxaa duulay almuslimuuna, muslimiintii waxay duuliyeen rusulan rusul min cindihim iyaga agtooda ila lmadiina, Madiinana ay u direen. Dayara muslimuuna rusulan bay duuliyeen min cindihim ay ka direen weeye, degdeg ay u direen weeye dayaradu, ila lmadiina ay u direen. Yasifuuna ay ugu sifaynayaan oo ugu warbixinayaan lilkhaliifati, khaliifati rasuulillaahi, almowqifa mowqifa, wayaquuluuna ay leeyihiin algawtha algawtha, kaalmo kaalmo, walcajala alcajala, weliba degdeg ay leeyihiin. Kaana wuxuu ahaa Khaalid ibnu Waliidin daaka goorta fi lciraaqi buu ku sugnaa, calaa ra'si jeyshihi, ciidankiisa madaxiisii buu ku sugnaa, alkabiiri ee weynaa, alfaatixi ee furanayay magaalooyinka. Fa arsala wuxuu diray ilayhi isaga xaggiisa asidiiqu yaamuruhu isagoo amraya bitawajuhi wajahaysi tawan si toosana uu ugu jahaysto ilaa bilaadi Shaami, Shaam dhulkeeda uu jahaysto, linajdati ljeyshi ciidanka uu gurmadkiisana uu u jeedsado, almuhadadi loogu hadiday loogu goodiyey bilfanaa'i baabi'in la baabi'iyo, oo yunasiruhu uu u gargaaro. Wayubasiruhu oo wayubasiruhu u aragsiiyo bilkaarithati musiibo, musiibada uu arko, allatii musiibada tuushiku dhowaatay an taxilla inay degto bilmuslimiina, an taxulla inay kusoo degto bilmuslimiina, muslimiinta kusoo degto inuu aragsiiyo Khaalid bnu Waliid weeye. Fastajaaba wuu ajiibay Khaalidun Khaalidun liamri lkhaliifati, wamadaa wuu socday bicasharati aalaafin 10,000 oo min sanaadiidi lmuslimiina, muslimiinta odayaashoodii. Fiihim waxaa ku jiray Raafic ibnu Cumayr adaa'iyu, liyakuunuu inay noqdaan madadan gurmad lijeyshi lmuslimiina fi Shaami ku sugan. Laqad kaana waxaa ku sugnaa calaa Khaalid ibni Waliidin an yasila inuu la gaaro bijeyshihi ciidankiisa fii Suuriya fii aqsari waqtin. Laqad kaana waxaaba ahaa calaa Khaalidi, Khaalid korkiisa waxa ahaa, yacni waxaa weeye markii la eego nidaamka dagaalka ee gurmad ee u socdo, waajib Khaalid waxaa ku ah oo kale. Khaalid waxaa waajib ku ah inuu Suuriya ciidankiisa ula gaaro waqtiga ugu gaaban, sida ugu gaaban. Intaas wey wuxuu ku wada. An yasila inuu gaaro ayaa dushiisa ah bijeyshihi ciidankiisa fii Suuriya, Suuriya, ilaa Suuriya inuu gaarsiiyo fii aqsari waqti, waqti kan ugu gaaban.
Iyo waan yasluka inuu qaadsiiyo dariiqan waddo oo yatajanabu fiihi uu kaga dheeraanayo dariiqa dhexdiisa muwaajahata ruumi, Ruum wajihitaankeeda, xataa laa yaxuula, kay laa yaxuula, si aysan u teedihin oona u kala dhexgelin, duunahu isaga Khaalida ciidankiisa iyo wa duuna iltiqaa'i la kulan maca almuslimiina, muslimiintii xaggaa ku go'doonsanayd ay la kulmaan. Fajacala wuxuu gudagalay yastashiiru inuu la tashanayo asxaabahu, wayaquulu uu leeyahay: man li, yuu ii sugnaaday, bimithli haadihi dariiqi, wadadan oo kale yaa iigu sugnaada, war waddada yaa ii helay weeye oo kale. Ha, man lii, man yatakafaru lii bimithli haadihi dariiq, waddadaas oo kale, wadagaa aan ku tagno durba inaana Ruum ciidankiisana helay, ina dardarsiino, ina garab maraysa ilaa ciidankeennii. Ilan Ruum waxay ku talagaleen ciidanka, waa kaan soo sheegnay, gurmadii intay soo direen ayay xaggan hore soo dhigeen si ay uga horgeeyaan saxaabada nabiga oy uga go'doomiyaan kuwii kale ee ku go'doonsanaa dhexdooda. Marka waxaan rabnaa buu yidhi ciidan daliilna dhinacna mariyo, dariiqna tusa, aanaan Ruumna ay isku wajihin intaanan la kulmin ciidanka iyaga. Ilaa haddii lagu kala dhex galo dagaalkaagu waa fashil oo labadaada ciidan isma oga qaabay u dagaalamayaan. Horta inay gacanta isku dhigaan, taatika iyo dagaalka qaabkiisana ay qaybsadaan oo qolada dhinac loo sameeyo, dabeetana qaab wada socod iyo isku xidhna ay ku jirto dagaalka loo wajahay noqon lahayd. Marka waddada xaggeen ka helaa? Waddadana reer Ruumana garamaraysa, ciidanka iyagiina noo geysataa weye. Faqaama ilayhi, waxaa isu taagay Raafic ibnu Cumayr ataa'iyu, wa qaala wuxuu yidhi: ana laka, anigaa kuugu sugnaan, ana aniga ayaa laka, adiga kuugu sugnaaday, bihaa dariiqa, ayuha amiiru, amiiro. Faqaala wuxuu yihi: wakayfa, sideedaad markaa aad ugu sugnaano, seed ku heli weeye? Faqaala wuxuu yihi: taqdacu, waxaad jari, dhulku kuu sheeg sheegi doona, asaxraa'a ayaad jari, ibtidaa'an, bilowga horeba bannaankanaad goyn, min qaraaqira, qaraaqir baad ka soo goyn, wa muruuran, maritaan, bisiwa, siwa aad martana waad ku goyn, wa araaka, araagna waad ku goyn. Dhulka waa iraag ka mara, waa dhul magacii. Wantihaan, ugu dambayna, bitadmura, Tadmura ayaa tegi marka ugu dambaysa. Yani waa dhul moogtahay uu iska tiltilmaamayo. Maalmo hore odhan jiray mibaa yidhi waxaan ku rayn lahaa inaan la yidhaahdo Carab kitaab u ah, kitaabkana uu Soomaaliya igu qoray oo dabeedna bal sida hadda dhahaan oo kale, hadda waa ka qaraaro iyo marmaraysaa ku yidhi, markaas haddaan araag maraysaa, ugu dambeyn baa Tadmura maraysaa, Tadmura yaa tegaysa, Tadmura xagge waa xagge way ma garanaynaa inagu may sooma waka waasoo yidhi intaan u tilmaamo dhulkeena ama geedaha aan u sheego oo dhahdo galool iyo qurac iyo sarmaan qalaanqal bilcil, saan u tirinayo qansax mu leh uun indhaha markay uu fidiyaan hada waadix, wax la wada yaqaan ma hadhiba kuma jiro waxa ma marka waa sidan oo kale waa dareeya Tadmuraad ugu dambaysa ugu dambayn ku yidhi. Fa idaa naxnu, markaa waqtigaa waaba inagoo khalfa Ximsa, waa ciidanka meesha jooga mugti ku dhowaa Ximse gadaasheeda uu ku sugan, fii awaasidi bilaadi Shaami, dhulkan Shaam bartamaheeda ah, xaytu meel turaabidu ay heegan tahay juyuushu lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda ay ku heegan yihiin. Ko fa yufaajau bina, waxaa inagu kadsoomi, yufaajau bina, waxaa laynagu kadinoo inagu kadsoomi. Kadsoomi waxay ka dhigan tahay si kada ah waxaa inoo arkay, si kada ah waxaa inoo arkay markaa aruumu, reer Rom. Falaa yadruuna, kala garan maayaan, in kunnaa inagu inaan habadnaa kaga soo hoobanay calayhim korkooda min asamaa'i aw nabacnaa lahum, amaan kaga dhalanay min alardi, dhulka. Maba kala garan doonaan saa haddee mu yaallo ma cirkaan kaga soo degnay, ila ciidamadoo dhulka joogeen oo dhanna waa ka soo wareegnay, ma oga meelaan ka nimid, bartankoodana waa joognaa. Marka ma dhulkaan ka soo baxnay mise cirkaan kaga soo degnay ma kala garan doonaane, waxba kala guguma jiro. Faqaala Khaalidun, Khaalid wuxuu yidhi: wa kayfa, sideebaa lanaa annaga bilmaa'i biyo noogu sugnaan marka min haadihi tan asaxraa'i, saxrada bannaankan almuqfisati ee la hayjadeeyey, hayjada bay ka dhigantay, hayjada dhulkan hayjada bannaankan hayjada wey. Wa macanaa, maca iyagana aan 20,000 nafsin, 20,000 oo nafoodna aan wadano. 20,000 oo nafood, ciidan 10,000 iyo gaadiidkiisi maxay isla noqonaya? 20,000 oo nafood baa naye, naf walbaba biyo u baahan tahe, see yaallaa wey. Waxba kale kuguma jiro. Nasamatin oo nafood oo bayna insaanin wa jawaadin, Dad iyo maaragtay u qaybsan fardo. Faqaala wuxuu yidhi: maa daama allaahu macaka, maa daama allaahu eebba intuu jiro, macanaa annaga maceena intuu jiro, fa ana aniga laka adiga kuugu sugnaaday bihi ay bilmaai, biyo aniga unbaa meel aan ka keenaba si biyo anaa kuugu suganay, iska socda buu yidhaahda. Istashaara Khaalidun, Khaalid wuxuu la tashaday asxaab walaa masaalika jiray xitaa male. Wa ina ijtiyaazaha, gudubkeeda aan ku gudubno, cala raakibi gaadiidkan alfardi ee keligii ah, yakaadu wuxuuba sigi yakuunu inuu noqdo muxaalan. Inaan gaadiid ku gudubnana waaba mustaxiil wax u dhowey, maa mustaxiilba. Fakayfa bihada aljeysh alkabiiri? Gaadi yani cala raakibi lfardi dhe, raakibka keligii ah inuu gudbaaba mustaxiil u dhow. Jeesh maxaa u malay buu fara badan oo isjiibiya, ilaa wax walba intuu badan yahay haddana culays ayuu yeelanayaa. Fakayfa bihada aljeysh alkabiir? Waa sidaa wey. Waina ijtiyaazaha gudubkeeda cala raakibi fardi, ninka raakibka keligii ah uu gudbaaba, yakaadu isaga yakuunu inuu aado maxaala. Fakayfa bihada aljeysh alkabiiri weeye. Falaa tucarid nafsaka, naftaada ha u bandhigin, wa nufuusa almuslimiina ila alhalaaki, halaag ha u bandhigin. Faqaala Khaalid baa yidhi: yaa macshara almuslimiina, laa yakhtalifanna, yaanu iskhilaafin, hadyukum hanuunkiinu, walaa yadufanna, yuuna tabar yarayni, yaqiinukum yaqiinkiinu. Waclamuu, ogaada, ana almacuunata, kaalmaha, min Allaahi, eebe xaggiisa ka ahaatay, ta'tii, inay timaado un calaa qadri niya, niyada qadarkeeda, wa ana alajra, ajriguna, yakuunu inuu ahaado calaa qadri lmashaqa, mashaqada qadarkeeda. Wa ana almuslima, muslimka, laa yanbaqii, daw ma aha, an yubaaliya, inuu aaba yeelo, bishayin, shayna inuu aaba yeelo, maadaama intuu daa'imsan yahay, yantadiru, inuu sugayo, macuunata rabbihi, rabbigii kaalmayntiisa. Uma ina Raafic ibna Cumayr macanaa, maceena weeye, walaysa, mana aha, fiikum, dhexdiina, man ma aha, yajhalu, ka jaahilsan, Raafic ibna Saxra, Raafic ibna Saxraa'i, ina bannaan jooga ah, bannaanka inankiisaba ahaa, ninka jaahilsanna idinkuma jiro. Uma qaala wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay, laabudda min hada, kaasi waa lagama maarmaan ra'yigaa weeye. Faqad cazamtu, waan goostay, calaa infaadi amri khaliifati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay khaliifadiisa amarkiisii inaan fuliyo, iyo wastinqaadi jeyshi lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda ka korinta aan ka koriyo, min baraafini Ruumi, Ruum cidiyaheeda. Famaa kaana, ma aha, minhum, iyaga xaggooda, ilaa an istajaabuu, inay ajiibaan, lahu Khaalid daayiciina, iyagoo adeecsan mooye. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen: anta adigu rajulun, nin baa tahay, qad jamaca Allahu, eebe kuu kulmiyey, laka adiga alkhayre, fafcal, yeel, maa badaa laka, wixii kuu muuqda. Faqaala wuxuu yihi: jazaakum allahu khayra, khayr Allah idinku abaalmariyey Khaalid. Uma iltafata Khaalid, wuxuu milicsaday, ilaa Raaficin, Raafic, wa qaala wuxuu yihi: ifcal, ama yeel, maa badaa laka yaa Raaficu, Raaficu, wixii kuu muuqda yeel. Faqaala Raaficun baa yidhi: inanii anigu, ayuha alamiiru, iitinii, iila imadhe, ayuha alamiiru, amiirkanow, bicishriina naaqatan, 20 halaad oo cidaaman waaweyn oo simaanan cayiloono masaanna wada da'ah. Fautiya lahu, waa loola yimid, ilahi liraafic, bihinna, geeli waa loola yimid. Facamada ilayhina, wuu u qastay Raaficun Raafico, facadashahunna, wuu oomiyey. Falamaa ajhadahunna, markuu dhulkii geliyey, alcadashu, oonkii, awradahunna almaa, biyuu ku arooriyey. Fasharibna, way cabeen, xata imtala'na, ilaa ay buuxsamaan. Uma qadaca, wuxuu jaray, mashaafirahunna, faruuryahoodii, warabada, wuxuu xidhay, calaa afwaahihina, afafkoodii buu ku xidhay, xataa laa yajtarinna, si ayna u calaamo naqsanin, ilaa aynan calaamo naqsanin. Farsamuu sameeyo geelii, wuxuu sameeyey geel buu oomiyey, aad buu oomiyey. Geela uu ii keena lahaa ee 20-ka ahaa ee da'da weynaa. Da'weynida muxuu ku xushay wey? Neefba neefku inta badan kasii da'weynyahay, ilaa haddana uu hali dhaca noqdo, wuu ka calool weyn yahay, wuu ka qaad biyo qaad weyn, sida lagu yaqaan uu ka biyo qaad yahay. Inta uu aarayahay uu biyo qaad yar yahay neefku sidiisaba maca biyo cabku. Marka geela waaweyn wuxuu ku doortay culculus maaragtay, waa sidaa wey. Biyihii markuu qaaday buu gafuurka faruuryaha intuu gooyey, intuu yani faruurta xidhay weeye, ayuu isku wada xidhay afkiisa si uuna u calaamo naqsanay. Ilaa neefku hadduu afku isku xidhan yahay ma calaamo naqsanayo moogtay. Saasuu sameeyey. Marka dabade eeg, biyuu kaydinaya, wuu geela inuu biyaha laga cabuu rabaa, biyuu ku kaydin geeli. Cilmiga Ilaahay. Iyagana aad buu u raray, wuxuu ku raray biyihii, iyagiina calooshoodii buu ku raray, labadiisu isku daray. Boqorshuu samayn dooneen. Gaadiidkana geela laga waraabiyey calooshiisa, dadkiina wixii saaraa bay cabayeen. Saas u qaybin doonaa hadhow farsamada. Uma Wuxuu xambaaray haadihi tan annuuqa ee geela maa tudiiqu waxay karta xamlahu xambaaridiisa oo min almaa'i biyaa. Fa asbaxa almaau biyihii waxay noqdeen fii butuunihaa calooshooda iyo wa calaa duhuurihaa dhabaradeedaba. Wandalaqa wuu tegay aljeyshu jeyshkii alcatiidu ee wanaagga badnaa. Wajacala wuxuu gudagelay yumidu inuu xidhiirinayaa sayra socodka bikhuyuulihi maca khuyuulihi wa afqaalihi, isagoo fardihiisiiyo culayskiisiiba wata. Fa kaana wuxuu ahaa kulamaa kol alle kolkii nasala uu dego manzilan meel uu la degaba qaama Raaficun, Raafic baa istaagaya ila nuuqi, halihii buu istaagaya. Wadabaxa wuxuu gowracayay arbacatan afar minhaa ka mida. Fa akhada wuxuu qaadaya maa waxa fii quruushiha keliyaheeda ku suganoo min almaa'i biyaha caloosheeda. Wamasaja wuxuu ku yara barxayay bilabanihaa geela caanihiisa ayuu ku barxayo. Wasaqaahu khayla fardaha ayuu ka waraabinayay. Wasaqal jeysha ciidankana wuxuu ka waraabinayay mimaa waxa biyo ahee calaa duhuurihaa dabaradeeda saaranee min almaai biyo ah, mimaa waxa calaa duhuurihaa min almaai biyo ah. Falamaa tama aljeyshu jeyshkii markuu dhammaystirtay almarxalata alkhaamisa marxaladii afraad oo min maraaxili sayrihi socodkiisa maraaxishiisiiyo makaanadiisii ka mida, wastanfada uu dhammaystayna saa'ira maa shay wixiisii oo dhan ladayhi agtiisa ama min almaa'i biyaa. Wa asbaxa Raaficun, Raaficna uu noqday an yadulla inuu tuso aljunda ciidankan calaa masaadirihi meeshii biyaha lagala fuli lahaa. Damiirka biyo masaadiril maa dee hadda waxaa laga rabaa soomaha Raafic isaga dadka meesha soo mariya lana oon geelina dhammaa meeshii biyaha laga keeni lahaa adaa lagaa rabaa wey. Asbaxa calaa Raafic waxaa noqday an yadulla, asbaxa dii naaqiska ahayd weeye. An yadulla ismi laga soo xarir waa dalaalatu ljundi la odhanaya ayaa ismigii noqon. Calaa Raaficina waa khabarkii bay ku tacalluqi. Ha calaa masaadirihi inuu tuso meeshii biyaha laga keen lagala soo fuli lahaa. Shaa Allahu eeba wuxuu doonay. Intaasi markay dhacday, falamaa jawaabkeedii wuu meeshu yaallo, falamaa tamma ayuu shaa Allahu eeba doonay. Halkaas jawaabkeedii dhigay. Shaa Allahu eeba wuxuu doonay an yusaaba in la asiibaba Raaficun Raafic biramadi bakoora in lagu asiibo xataa warima ilaa ay bararaan aynaahu labadiisii indhood. Fagadaa wuxuu noqday laa yubsiru shay-an baa waxba ah. Moogtay Soomaalida waxay kolkay dhowr qof ku dhaca baya balaaya way israacdhacda, balaayo way israacdhacdaa bay yidhahdeen. Qoladii markay oomeen saxaabadii ee geeli dhammaaday, ninkiiba bakooraaba ku dhacday de ninkii wax tusi lahaa bakooraa ku dhacday. Bal eeg hadda qorshuu isticmaali doono. Faataa ilayhi waxaa u yimid Khaalidu Khaalid wa qaala wuxuu yihi: wayxaka waryow yaa Raaficu Raafico, laqad dabacna nuuqa geeli waan wada gowracnay jamiicahaa dhammaanteed, wanafida almaau biyihiina way dhammaadeen kulluhum dhammaantii, washaarafa aljeyshu ciidanku wuxuu u dhowaa cala alhalaaki baaba iyo halaag. Faqaala wuxuu yihi: unduruu eega, lacallakum laga yaabee tarawna inaad aragtaan jabalayni laba buur oo calaa hay'ati fadiyeyni laba naas oo kala ah, laba kuus oo laba naas oo kala ah. Bal meeshan aan taaganahay intaad dhowrtaan waxba isagu maaha inaad aragtaan saaca ayar ku wareejiya buuri meel. Ha faadlaqa Khaalidu, Khaalid wuxuu sii daayay basarahu araggiisii fii kulli tijaahin dhinac walba. Uma qaala wuxuu yidhi: ma haa humaa, haa hooy, humaa wa kuwaasuu yidhi, nacam haa humaa buu yidhi, yaa Raaficu waan arkaa buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Raaficu Raafic: abshiru bishaaraysta, quumuu istaaga oo iltamisuu dalba baynahumaa labada kuus dhexdooda shajarata cawsajin, geedka la yidhaahdo cawsaj. Cawsajka waa geedka la yidhaahdo xamur, xamurka geedka la yidhaahdo, geedka xamurka la yidhaahdo dalba ayuu yidhi, cawsajkaa dalba. Sifatuhaa geedka sifadiisu kada wa kada, saas iyo saas ayay sifadiisu tahay. Geedkaasi xamurka ahee noocaasa inta badan maxalu guruur buu ka baxaa ku yaalla xamurkaasi inta badan aad bay aana ugu tahay. Xataa waxaa la sheegaa dadka ceelasha qotaa isagu meesha uu ku yaallo way u yar aaneeyaan oo in xididadiisa qoraan baa qoranba meesha uu ku yaallo inay waa loo aaneeyaa biyaha. Marka geedkaa bal eega buuri la yidhaahda xamurka. Faltamasuuhaa way daydayeen, falam yajiduuhaa waa la waayay geedki, geedkiina waa la waayey. Qaala Raaficu, Raafic baa yidhi: wayxakum war hoogooyen, infaduu kala taga, anfuduu kala taga canhaa xaggeeda alarda dhulka firdha, alarda dhulka nafdan firid, firid yani dhulka ku baaha weeye.
Inahaa geedu hunaa, halkan way ku taallaa, oo waclamuu, ogaada, annakum idinku in lam tajiduuha, geedka haddaad weydaan, halagtum, waad halaagsamaysaan. Dhulku ogyahay moogta biyo kale inayna jirin buu la socda. Haddaad geedkaa weydaan, toos ha u daydayaa, nin walba naftiisa ha badbaadiyo. Geedka haddaad weydaan waad halaagsamaysaan, la socda, saasuu ku yidhi. Fahabuu, way dhabteen, yabxahuuna, iyagoo baarbaaraya, can shajarati cawsaji, geedkii, maxaan ku idhahda, xamurka ahaa, fii kulli buqcatin, meel walba. Famaa labithuu, maysa nagaanin, an wajaduuha, inay helaan, waqad ijtuhad, iyadoo la gooyey. Wabaqiya, waxaa haray, wasluha, salkeediibaa, fil ardi, dhulka ku haray. Fakabaruu, salkeedii bay heleen. Sida loo raadiyey geedkii waa la gooyey, sida loo raadinayaa salkiisii halkii laga gooyaa lasoo maha yaa la helay markii dambe. Fakabaruu, way kibaarteen. Wa kabara Raaficun, Raaficna wuu la kibaartay, macahum, macooda. Uma qaala, wuxuu yidhi: xafiruu, qoda, fii aslihaa, asalkeeda qoda. Faxafaruu, way qodeen. Fafajarad, waxaa qulqatay, min taxtihaa, hoosteeda, caynu maain, ilbiya oo cadbin macaano namiir weliba saafiya, ilbiya oo macaan oo saafiya. Fasdaaduu, waxay siyaadsadeen, tahliilan, tawxiid iyo takbiiran, Allahu akbar. Wa aqbaluu, way qaabileen, calaa Raaficin, Raafic, farxiina, iyagoo ku faraxsan, mustabshiriina, bishaaraynaya, muhani'iina, uu bogaadinaya. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi Raaficna: alxamdu lilaahi, mahadulaale, wallaahi baan ku dhaartay, laqad marartu, waan maray, bihaadihi lardi, dhulka, maca abi, aabbahay, aniga oo la socda, mundu 30 caama, 30 sano waqti laga joogo. Wamaa absartuhaa, mana ayna absaradhaa, ma aynan arag, caynaaya, labadeeda indhood, bacda daalika, intaa kadib. 30 sano waa laga joogaan maray buui, labadayda indhoodna intaa kadib maysan arag buuri meesha. Cajiib wey, moogtahay, waxaana yaab moogtahay waxweelayntan iyo maskaxdan dheer ee waqtiga gaadhaysa. Waxa uu daliil noqday qofku meeshuu maraha kusoo weligii halmaamo, qofka aqoon badan baa leeyahay. He, waxaa imanaya inaad meesha maalin baan maray waxba ka garan maayo, waa gabadhaa soo maa, maalin baan meesha maro waxba ka garan maayo. Taabaca aljeyshu, jeyshkii wuu israacraaciyey, masiiratahu, socodkiisa, xataa balaga, ilaa uu gaaro, alrawaadiya, kulumboораha, almusrifata, u dhow, calaa rawdati Dimishqa, Dimishqa dooxeeda. Fadafaca Khaalidun, Khaalid wuxuu u laabtay, biraayati Rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay calankiisii, sala Allahu calayh wasallam u dhiibay. Dafaca, wuxuu dhiibay Khaalid, biraayati Rasuulillahi ilaa Raafic ibni Cumayr, wa amara, wuxuuna amray, an yurkiisaha, inuu qotomiyo, hunaaka, halkaa. Farakasaha, inuu qotomiyey. Wa kaana, waxay meeshuna, tusamaa, mid lagu magacaabo Alcuqaaba. Uma iltaqaa, waxaa kulmay, jeyshu Khaalidin maca jeyshi lmuslimiina buu la kulmay, alarbacata, ee afarta ah, afartii kooxood, allatii kaanad ahayd tataraqabu, mid sugaysa, quduumahu, soo gelidiisa. Wakhaaduu, waxay tiimbadeen, macrakata Alyarmuuk, macrakadii la ohan jiray, xataa aamina, ilaa uu adalla Allahu, Eebba u duleeyo, fiiha, macrakada, macaadisa shirki, shirkiga sankiisa. Macdis meelaha laga hindhisa wey, oo sanka oo meel dad midka cod yar iska geliso waad ka hindhis moogta, waa makaanka hindhisada. Sanka ilaa maarata sankeeda duleeyo. Wa rafaca bihaa, uu kor yeela, raayat alislaam, islaamka calankiisa. Kaanad, waxay ahayd, ixda almacaariki alfaasila, macrakooyinka iyo dagaalka kala saaray, alkubraa, ay ka weyn, fi taariikhi, taariikha dhexdeeda, faasila bayna alxaqi walbaatil. Wabacdu, intaa dabadeed, fahal taclamu, ma ogtahay, ana Raafic ibna Cumayr aladii, kaasoo kaana aha, yulaqabu, mid lagu naanayso, ilaa zamanin qariibin, mundu zamanin qariibin, ilaa waqti dhow, bilisi saxraa'i, tuuga banaanka lagu magacaabayay, qad asbaxa, inuu noqdo, yudcaa, mid loogu yeero, biraafici alkhayri, Raafic alkhayr in loogu magacaabo? Wahal tadrii, mase og tahay, ama sababa, sababka, fii khalci hada laqabi, laqabkan huubintiisa uu sababa, caleyhi, korkiisa la hubiyo? Yarjicu, inuu u noqonayo, ilaa wafrati birihi, birigiisa weynidiisii, bilfuqaraa'i, fuqarada uu samafalayay, iyo wa kahrati cadfihi, turidiisii faraha badnayd, cala almuxtaajiina, kuwa baahan uu turayay. Waqad da'aba, wuxuu ka caado yeeshay, calaa an yudcima, inuu quudiyo, ahla halaati masaajida, saddex masjid ehelkooda, min kasbi yamiinihi, midigtiisu waxay shaqaysana uu ka quudiyo, iyo wa caraqi jabiinihi, dhafoorkiisu wuxuu dhididay. Wahuwa, isaga oo qaanicun, qanacday, min addunya, adduunyada, bithawbin waaxidin, hal maro ahoo, yalbisu, uu ka xidho, filbeyti, guriga dhexdiisa, wayakhruju bihi, uuna ugu baxo marada, ila salaati, salaada. Walaa yaakudanaka, yaanu ku qabanin, alcajabu, yaab, min dalika, arrinkaas.
Falaqad xaqiiqee tatalmada wuxuu ku xereeyey Raafic ibn Cumayr, wuxuu xereeyey saacatan, saacad buu ku xereeyey, fii madrasati Muxamadin, Muxamed madrasadiisii, calayhi salaatu wasalaam. Waadaaca waxaa iftiimay fii sadrihi, sadrigi laabtiisana waxaa ka iftiimay qabasan dhuxul, qabasun dhuxul oo min nuuri liimaani, iimaanka nuurkiisa ka mida. Cuthmaan ibn Madcuun. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.